Dhinacayga waxaa taagan Amaal Gelin oo ka mid ah dadka ku soo bandhigaya barnaamijka bandhigga buugaagta ee magaalada Burco. Waxay samaysay hal abuur sare u qaadaya in shilinka Somaliland uu qiimo gaara yeesho, waxaanay wax ka qortay buugaag ay ugu magac dartay sidii shilinka Somaliland uu qiimo u yeelan lahaa, oo ay ka mid yihiin buugaagta horteena taal. Amaal, bal buugaagtan aad qortay maxaa kuu kalifay inaad isku daydo inaad samayso buugaag ka hadlaya qiimaha shilinka Somaliland?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad mahadsantihiin telefishinka iyo dhammaan qabanqaabeeyayaashaba. Walaalo, buuggani sidaad arkaysaba shilinka Somaliland buu ka hadlayaa. Waa buuggii koowaad ee lacagteena wax ka qora. Waxaan igu kalifay waxyaabahaas sababay qiimihii lacagteena oo hoos u dhacday, oo lacago kaloo qalaad ay ka hormareen ama la isticmaalayo, teeni ay inay la moodo inay sii dabar go'ayso, iyo sidoo kale jiilalkan dambe oon fikir ka aaminsanin inaanu leenahay lacag, saddexda midhow dambeeyey mooyaane aan aqoonin. Marka waxay kasoo bilaabmaysaa shilinkii, halkii shilin buu kasoo bilaabmayaa. Taariikhda buugga aan wax ka qoray shilinkii buu kasoo bilaabmaya, halkii shilin sidaad wada arkaysaanba. Waxaa ku xigay 5 shilin oo iyadoo daabacan oo warqad ah soo baxday. 10 shilin baa ku xigtay, sawirkeeda wada arkaysaan. Waxaa ku xigay 20 shilin, 20 shilin, 50 shilin baa ku xigay, 100 shilin baa ku xigay. Shantaa nooc ee lacagta ahiba waa lacagta dabargo'day, waqti xaadirkan aan la isticmaalin haba yaraatee. Iminka lacagta la isticmaalay caadi noo socota waa 5000, 500, 1000 shilin iyo 5000. Markaa si ay tii horena dadku u bartaan, tan dambena loola jaan qaado, loo wado, taariikhdeennuna ay u soo baxdo, ay igu kaliftay inaan qoro.
Sidaan ognahayba waxaa jirta inaan shilimaanta aad sheegtay hoose aan laga isticmaalin Somaliland. Adigu xaggeed ka soo minguurisay oo aad markaa aad ka soo qortay?
Walaalo, meelo badan oo aan ka tixraacay baa jira oo ilo badan oo lagu kalsoon yahay, bangiga Somaliland uu ka mid yahay, Central Banka Hargeysa. Sawiradana website lagu kalsoon aan ka soo qaatay. Waad arkaysaa quality-gooda inuu aad u fiican yahay oona wax shucaaci ku jirin.
Sida la ogyahay, buuggan iminka markaan arkay anigu waxaan mooday dee lacag forgery oo lagu soo bandhigayo meesha. Barnaamijkan ma kala kaashatay cidda khusayso si aan magaranaysa aanay saameyn ugu yeelan xagga sawiradda ama isku beddelka lacagaha?
Waa runtaa walaalo, dad badan baa markaan arkay bay weydiiyay, walaal, lacagtan waaweyn baa lasoo daabacay. Bangiga Somaliland aad bay ila shaqeeyay, aad baan uga mahad celinaya dhammaan madaxda bangiga Somaliland, weliba gaar ahaan Burco iyo Hargeysaba, aad bay igala shaqeeyeen arrintan. Iminka kana kuwanan arkaynaa waa samples, buugga dhammaystiran muu soo bixin, waa saddex chapter oo qudhaata. Buuggu sideed chapter buu ka kooban yahay, daawuhu inoo saaray uu soo baxayaa. Sample-kan waxaan ugu talagalay inay bulshadeenu sii aragto in buugga noocaani soo socdo, sidoo kalena qiimihii lacagtana kor u qaaday. Marka saddexdan chapter waa saddex chapter toos uga hadlaya lacagta. Sideed shanta chapter kale hadhina waa iyaguna lacag la soo halmaalay bangiyada islaamiga iyo bangiyada caadiga iyo sixir bararkiiya bay ka hadlayaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.